Habeen baan anigoo xaramka jooga yaa waxaa maqlay nin sujuudsan. Aasiyuu ka yimid meelaha, ama Bakistan buu ama Hindi buu ahaa, Iiraan ma kasahay meeluu ahaa. Waa sujuudsan yahay. Wuxuu leeyahay, codkiisaan maqlayaa: "Yaa man yarzuqu wayuطcimu wayuncimu calaa man laa yacrifuhu, laa tamnac man qad carafak." Ilaahii quudinayey ee u nicmaynayey ee siinayey ee caafinayey kuwa aan aqoonin isaga, Ilaahayow, ha mancinin oo ha u diidin oo ha xirmaaninin kii ku gartay oo aniga ah. Yani Ilah hore waan ku aqaanaa, kuwa aan ku aqoonin, indho yar iyo indho weyn iyo meel kasta joogo oo haddii la weydiiyo Ilaah maba jira odhanaya, ayaad haddana habeen iyo maalin quudinaysaa oo risqigooda siinaysaa oo hoy u yeelaysaa oo hadday hurdo rabaan hurdo siinaysaa oo markay hurdo ogtaan hurdo ka soo kicinaysaa oo rooti siinaysaa oo cunto siinaysaa oo cabbid siinaysaa oo noloshoodii adduunka u hagaajinaysaa. Kumana shukrinayaan, ku garan maayaan. Anigii ku gartay, Rabbiyow, ha ii diidin oo ha xirnim. Saasuu ku ducaysanay. Aad bay ii ta'hiirisay. Wa huwa saadiq fii ma qaal. Marka Rabbigeenaan jeclaanno. Ahamu shay oo xalaawat aliimaan aad ku dhadhaminayso waa inaad Rabbigaa jeclaato.